Gabaray fiiri, jaanisaa kugula hadlaaba waaye. Ani gurigaysaa u imaatay, caqabadaa ku noqotay. Tan kale ani habdhaqankaaga muu bogin. Ani gabar walaashay hataa anaa isku xumaana ma rabi. Jaanisaa ku siinaa shaqo raadso, gurigaan ka tasho.
Abaay, ani adi maxaaba iskugu xumaaneynaabo? Gurigan wiila i keenay, wiilkaasunbaa ka baxay dhihi karo. Kaloo dhiba maa jiro.
Fiiri, oo maanta gurigan soo gelaysay, ani ogolaasheyga inaa ku soo gashay soo ma ogid. Tan kale naag kalsooni u hadlaysaaba tahaybo. Dhib ma lahan, ani adi waa wada hadlaynaa. Maalinba haddaa gurigan sii joogto, waxaa kuu sheega been waaye. Waa kuu soo laabanaa. Alla ninkeyga.
Wah, maxaa ku dhacane? Xamdi, Xamdi, maxaa kugu dhacane?
Ma u jeedin miyaa ninkeyga oo ahaaye?
Dhib malaa, ninkaaga dhiwa iska xalineeye. Haddaaba soo baxday, intaa u socotaane? Asxaabtana sugaysa aadaynaya, soo baxna keen.
Aniyo wallaahi madaxa i xanuunayo. Anoo madax furanba xaafadda muulaabo karee soo bax waayahe.
Biyo cawiye Kembal.
Hoohe. Maxaa maanta, maxaa kuugu dhacay saan dhan yaa kaaga xanaajiyey?
Waa yaabanahay waxay indhahayga qabteen, waxaan malaysan kara maahan.
Waxay indhahaaga arkeen aa sheegaysid maxaa waaye? Maxaa soo aragtay?
Dhib ma lahan, fursad aan raadinaya keliya ee ii fududaysa iyada.
Maxaa laguu fududeeyey horta? Yaa ka hadlowsaa? Wax ii sheegba horta.
Maya, iska daa, wax walba saarrow waa ii noqdeen. Mar dhowna waan soo gabagabayn doonaa.